Yaabaa waxay ayadaa afkeeda ka sheegtay, waxay tiri walaashay baa degan Germany degan, xitaa walaasha Jarmalka degan Ugaaso way is yaqaanin, way isbarteen, way isla hadleen.
Ogaaso maxay isku ogaaso wax badan ba filinka ogaasa hadda maad arkin sheekada inay ka gaabsatay ogaasa filinka oo dhan waa heshay.
Haa, Ogaaso waxay Sheekada uga gaabsatay way Caawinaysay markii la dilay oo ninka dilay ee zaaid bay u qaadqaadayay, waa la dilay gabadha, nin baa dilay, maxaa ku fiirsanaysaan?
Waa heshay.
Heebta ay kasoo jeedo oo dhan waxay dhaheen anaka ma galeyno ayadaa. Marka ayada xitaa ogaashada waa laga celin jiray, joog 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 baa laga yahay, waa diiday, waxba maqli waasay, waa cararta, waa baxday, naagtaanay caawisay damacday. Markay caawisay damacday, haddee waxay aragtay naagtan inay, maxaa la dhahayay, in la dilin xitaa ogaaso way og tahay, laakiin si fiican uma sheegayso. Uusan ninkan waxba ku sameyn, uusan taabanin xitaa ogaaso way og tahay. Maalin dhexdaasna waxay noga tiri inta markay soo fuushay su-aasha anaa weydiiyey, because ani Yurub baa la joogaa, waa lagu dilayaa, nin baa ku dilayo, wax isku qabsanaysaan, shaqadiisii wuu sii qabsanaya, wixiisuu sii qabsanaya. No, meesha ani jooga xitaa waa Africa, baa laisku dili karinba oo like meesha hadda anaga aan joogno baaba laisku dili karinba, adoo nin ah baaba gabar xaaskaaga mase gabar aada taaban karinba, haddaa taabatidna shaqo iyo waxaas aada aadeynin. So dilkan iyo waxaan oo dhan waxbay ku qarinaysay. Marana wuxuu ku yiri afkiisa asaga uu dhahay maalin waxbay intay dhex gashay problemay dhex gashay, markaasuu wuxuu yiri problemadaada adaa abuuratid, adaana ka dhex baxo, adaana waxay qasatid, adaana ayar waxaa ooga dhex baxdid. Maalintaasaa ogaaday marka dadkan inay dad soo shaqo taga yihiin oo wax soo baara yihiin.
Abaaye maqal dil waa Jiraa maya, dil waa jiraa, waa lis dilay. Anigu dowladda Germany markaa waxaan la yaabana waxaan u malaynayaa Abaaye afkii buurnaa wixii Abaaye maya, afkii buurnaa wixii ma noqon karo gowso, gowso ma noqon
Anigu ma malaynaya inuu dili, ma aaminsani. Dadka aaminsanin baa ku jira.
Hal mar ma hadlaa?
karo.
Hal mar ma hadlaa?
Haa, ku soco.
Ah, hadal hadal.
Laakiin bal wax fiican noo keen xaaway, waan dawaqnaye.
Dhegeyso. Dhegeyso, hal waxaa idin weydiinaa. Iyadoo wadan sharciga la jooga, ma kula tahay istaahil inta la dilay aamusaysa? Kow, afka wuxuu u buurtan kuu sheegaa.
Exactly, Xaawa, ani waa kuula raacsanay, naagtan lama taabanin.
Lama taabanine, labada gowso u dambeeya ma aragti afkeeda?
Of course.
Iyada xataa habeen ay afka kala qabatayna tusta, ma fahantay? Xataa fiidiyooyin sawiraa laga qaada, ma fahantay? Habeen ay leef ku jirtay ay waxay dhahday labadan goos oo u dambeeyo ilkaha oo labada dhinac kasoo kala xiga, ma fahantay, baa madoowaada, ma fahantay? Infection bay qaaday ilkaha. Marka labada goos saaid ay u madoowaadeen, infectionka marka afka ma bararayo?
No, xaaway, dhegeyso.
Ma bararayo
Horta labadii gows oo madmadoobay weli way ku yaalaan weli. Weli
May ha ku yaaliin, laakiin waa laga soo buufiyey, laakiin afka ma bararayo.
Anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya, anaa gowsa ay xanuunaan. Gowska markuu xagga dambe yahay, marka gowska markuu xagga dambe yahay, allahuma salli wasalam calaa Maxamed, oo irbada lagugu mudo matalan, gowska wuxuu qaaday fashin, irbada markaa lagugu mudo aye, haa wallahi waa noqon karaa.
Dhegeyso abaayo, midda xigta qofka fiiri.
Hal mar. Xaawa iyo Queen, Xaawa iyo Queen, hi, I am a nurse, okay? Hal waxaa idiin sheegayaa bas. Waxa markuu meesha waxa ku dhaco way soo barartaa, waxay lasoo bararto waa infection, antibiotic la-aanta, daryeel la-aanta. Sawirka oo ayna tustay anaga oo inuu dilay ay leedahay ii sheeg wuu i dilay, waa sawir meel kale laga sawiray. Ina aragtay nin kale ma aqaani. Waa sida matalan ani hadda shaashadeeda, hadda taleefankeyga aan sawir ka qaaday aan kuu soo diray waay. Sawirka meesha ay ka qaadeen waa meeshii iskaanka afka laga saaray raajada gooska. Markii uu ku xanuunayo, dhakhtar markaa wada aa u tagtid, wixii maxaa waaye hore ka saara kuma dhahayo. Ilkaha maxaa la saaraa? X-ray. X-ray waxaa la raajo. Raajada markii la saaro, midka xanuunsan, midka soo xanuunsan doono soo socdo, midka hoos ka madow, midka hoos ka madoobeen, midka markaas u baahan in la saaro oo markaas xaaladda u baahan, everything oo dhan bay raajada sheegaysaa. Ma fahantay? So marka raajadii bay ninkii ka dulqaatay sawirkii Dhag baa afka markaasa u kala taagtid baa sawir baa kugu dhacaya. Sawirka waa x-rayga. X-rayga markuu kugu dhaco dhag lagaa siiyo bay sawirkaas ka dulqaatay. Imagine nin shaqaysta, ninkan wuu shaqaysta suu sheegaya that time, hadda ma ogi, that time wuu shaqaynayay. Nin shaqaynayo oo intaasoo sano joogo Germany, qof inaa ku disho, dhiigaas dhan ka keentid, dariska dhan soo baxaan inaa teeda kale ogaase. Waxay kale tiri warqadii booliska uu kaa qoray natus baa ka kari waynay aniga, Amooro, Cabdulaahi, Abgaalkii ay sheegato dhan, Daa-uudkii kasii tahoo dhan, wiilashii dhan waa isku wada tageen. Maxaa laga soo qaadi waayey warqadii booliska uu qoray natus? Ogaase marka waxay u leedahay lama dilin, waxyaalahaasa kow ka ah. Mii fahamtay hadda?
Warqadaas way diiday.
Xaaway Queen. Queen Xaawa.
Wiilkii Hebelow, hebelow, hebelow muxuu ahaa horta?
Hebelow Amora, Amore.
Amoore wuxuu yiray anigu haddaan runta sheego meeshaani ma fahmin arrintaana kuma jiro.
May Amoore markuu live kala soo fuulay, horta way isdagaaleen, way iscaayeen, waa ogeen. Then Amooro laf la saaran oo live saaran.
Lacagta lacagta Heegan u ahayd lacagta la diraayo gift ee waxay doonaysa cimaamad.
Ha, okay, maya, Amoore markuu ka haray aniga waa ogeen. Markuu ka haray waxay ahayd wuxuu ku dhahay okay, saas miya? Way iigu soo dir warqadihii booliska ahaay aad oo lagaa qoray markaad cararaysay, dariska aad aadaysay, waxaasoo dhan iisoo dir. Teeda kale, the next day oo dhacay shilka, waxaan dhacayay, ninkan tartiib buu iska soo fadhiistay lifekiisa iyo TikTokiisa. Qof qof dilay saas uma ekaan lahayn. Qof qof dilay oo dharbaaxo bis qof kale ku dhufto, dhiig intaas la ekeenay easily. Horta anaga Soomaali markaan ahnay dad wada xanuunsan ba miyaan nahnay? Jaahilnimada miyaan ugu badan? We don't know. Waxaa jiro qofka waxay ka muuqataa shakhsiyaadkiisa, indhihiisa, dhaqankiisa laga dareemo qofka wax soo sameeyey. Ma fahantay? Hadda maalin dhexaas qol maalin dhexaas ah saarnaay waxaa la dhahaya Hodan Ole ninkeeday dishay. Qof qof dilay saa uma ekaan lahayn. Qof qof dilay oo kow ka sii mase dhiig yar ka keenay, qof caadi ma noqonayo. Qof qof dhiig ka keenay caadi ma noqonaysid. So marka gabadhan lama dilin. Waxaan dhan waa diraamo, waxaan dhan waa riwaayad, waxaan waxay isla ogyihiin in heerka hooyadii iyo aabihii oo qabri ku jira la caayina asagaa u keenay, asagaa maanta wuxuu dhahay.
Sidaa kuu sheegayaa, maqal.
Hadda Meegana siiya, aniga siiya meega markaan dhamaysto.
Maqal. Ayay sugaan dhamaystay qaaliyay. Horta
May hal mar anigaa dhamaysto, waa inga baxayaaba, waxaa shaqeynaya.
Haye.
So marka waxaanoo dhan, waxaan dhan waxay isla ogyihiin waaye, waxaan dhan waxay isla soo sameeyeen waaye. Heerkan maanta la taagan yahay, ninkan taagan yahayna asagaa iskeenay. Asagaa wuxuu isdhahayay naagta markay caani jirtay inuu iska qabtay ahayd, iskamuusan qabanin, lamuu hadlin. Afkeeda waxa kasoo baxaya weligay alley qof gabar Soomaali, xitaa ajnabi, xitaa gaalo, intaa wax isla soo baranaynay aniga intaas ma arkin qof saas u dhaqan xun, qof xitaa gabdho gaala wax isla soo barana anaga ajnabi ah weligay ayagoo dhahaya ninaan rabnaa, xitaa weligay ma arkin ayagoo gaale ah, xitaa ayadana ayada Soomaali ah oo dhaqan Soomaali leh, hooyi aabba dhaleen, Islaam ah, ninaan rabaa naag Soomaali dhahaysa tii ugu horreysay weeyaani.
Maaha ninaan rabaa maaha, maba joogi karo, maba joogi karo, aniga maba joogi karo, maba seexa karo, waa waaba saasba.
Marka Ninkan aniga ayada iyo asaga iga darteeda kalena as nin xun yahay waxa ku cadaynayso.
Ninka waa nin xun.
Naagtan markay soo fadhiisatay TikTok waxay dhahday waxaa u baahanahay nin, weliba waxay sheegtay qabiilkeeda the first time, okay. Then waxay dhahday ninaa u baahanahay, nin Abgaala u baahanahay bes. Wax Abgaale ma soo hadlin, nin Abgaal xitaa Abgaal kii waalna xitaa ma soo hadlin, shibuu wuu ka gaabsaday every sorry ya Abgaalkiina haddaa wax khaldan dhahay.
Baxsadeen dadku waa baxsadeen.
Shibay ka dhaheen, shib markuu ka dhahay ruuxan Xoolaha soo baxay, waxaan xoolaha soo baxay, qof xun, qof xun.
Caadi waaye, caadi waaye, ku soco.
Ilaahay wuxuu ku sheegay qoraankiisa zani Zani.
Zani lizaniya. Nacam, nacam.
Yes. Yes. So marka maxaa kasoo dhex saaray intaasoo milyan oo Soomaali oo German joogto, German xitaa maba ahanba, xitaa Yurubta kala joogto, ruuxan maxaa kasoo dhex saaray? That's the pointiga, okay. Anaga waxaa leenahay qabiil, qabiil. Ana hadda ninka ixiga qabiil aan hadday noqoto, okay, laakiin qabiil waxa la uguma hiilinaya ani. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye ninkan maxay gabadhan ugu soo dhex baxay asaga?
Asagaa isa soo qoray.
Kuu sheegaya.
Ayada waxay bataa nin abgaalaaba rabaa ay tiri.
Anaa kuu sheegaya.
Asagaaba isa soo qoray xataa.
Anaa kuu sheegaya. Naa horta ninkan dad baa la hadlay. Nambarkiisa la garaa.
Oo maxay ku dhaheen?
Naa waa lala hadlay ninkay, dhegeyso, ninka waa fataal dayuuse. Ninka wana ninkan ninka anaka
Intuu isqaadqaaday nin rag baan ahay, nin rag baa intuu ku hayo buu bad ku dhacaya, bad aan badiisa ahayn.
Maya. Ninkan Intuu anakana inta ninka waxa dawaqaa noogu wacan waa asaga.
Afaara afaariisa.
Naagtan waa jaahilad, waa gabar oo waa gabar Jaahil maya, iida may gaxbiti iga yara baxa nafise.
Soomaali mataqaana si loo qoro xitaa. Okay.
Gabadhan waa gabar jaahilade, waa gabar meel yar kusoo kortay oo xaalatal xaal ah, oo qofkan waa qof aan kala garanayn xataa sida loo isticmaalo xamaamyada.
Laakiin walaalay, bahasha cadaalad ka dhigde, ninkana ku soco.
Xaaway, aan kaa nafisa, iga bax khadka qaali.
Haye, ninkana xoogaa ka soco.
Abaay, ninka adigu ku soco, iga bax.
Xoogaa gabadha Gabadha haddii kaligeed lagu socdo dhir jirka ay xanuunayo moogtahay.
Abaay, ku soco. Maya, ku soco ninka. Abaay, adiga qaybta ninka noqo. Adiga qaybta naa Labadaba waa ka daalay, laakiin laakiin
Bahasha qabiil haddii loo bedelo.
Xaawo caadi iska dhig abayo.
adiga Adiga ha maya.
Bahasha cadaalada laga dhiga, caayadaha loo qaybiyo.
Mayga isii daayahe, naga daaya, waa bila cadaalad. Maxkamad ma imaanin aniga, meesha maxkamad maahe. Ninka ku soco. Naa ninka aniga danka ma lihi. Naa ninka waa fataal, taas waa geedka go-an ee gabadhan sheegayaa. Gabadha waxaan ka wadaa, hadalkii waa iga boobtaye. Gabadhan waa gabar iska jaahilade, waxba may soo baranin, noloshaan may arkin, weligeed may aadin hodheel, weligeed koofi may doonan, waxaan way ku cusub yihiin. Waayahay, awal TikToka markay soo gashay, oday waalan oo Taliya la yiraahdaa, musiibadanba horta, musiibadanba oday Taliya la yiraahdaa dhigay. Taliya ninka la leeyahay waa ninka naagta libaaxa baray. Gabadhan habeenkii ugu horreysay libaax u diray, gabadhu iska nin jeceshahay. Marka waxaa jira dumarka qaar oo cilaaj ah ma u diray, waxay tiri, "Arheyaaya, lacagtan TikTok ma laga helaa?" Bes gabadhii imaankii baa tegey. Ninkan qanja weyne haddaba waa fataal, waa fataal, waa nin lacagta aad buu u jecel yahay. Gabadhan wuxuu ka dhex arkay marka dantiisii, wuxuu arkay naagta inay dhiman dhiman tahay. Wuxuu is yiri, naagtan dhiman dhimanta ah haddaad soo xaraysato, lacagna waad ka samaynaysaa. Arag naagtan maskax buu u yahay ninkan. Ma aragteen markay leedahay, "Aniga keligay ma noolaa karo, aniga keligay wax ma qabsan karo"? Ninkan naagtan maskaxduu ka qabta. Okay, shawarmada yaruu u doonaayo, casiirka yaruu u doonaayo, ceeshka yaruu wax yaruu u doonaayo ayuu wax weyn ugu dhigay, iyo shaqada yaroo habeenka jikili jikelida ah. Jikili jikelidana mushkiladu waa ay naagta kama maarmi karto. Ninkan gabadhan asagaa maanta halkan gaarsiiyey, laanu gabadhan awal meelay iska fadhiday, waxa ay 17 kalar, muxuu ahaay, qolkeeda yaroo oo kaamka oo gidaarada xoqxoqan yihiin iska joogi jirtay, lifeka iska soo geli jirtay, ya wiilashay qaqabsan jirtay, "Hebelow, may guursanee, aniga ninaan rabaa kida." Laakiin ninka balaanka u soo dejiyey oo ku yiri, "Naayaa, lacagta meesha ka sameey, oo maalin kasto waxaad keentaa diraamo cusub. Naayaa, waa inaad diraamo samaysaa." Oo marka ay waad aragteen idinka u fiirsada, ayada markay ay daldalmayso, ay hadlayso, ay waxay doonta dhahayso, isaga wuu daawanayaa, wuu eegayaa. Ya waa musalsalkii uu soo dhigay. Haddana meeshii yaradu xaarxaari jira, ma aragteen? Shaqadii wuu ka soo baxay, wuu soo ag fariista, wuxuu yidhi, "Nayaa, hadda laga bilaabo dad hala ciyaarin kale. Aniga adiga habeen kasta meeshaan soo furanaynaa, waxaad doontana sameey, haa, waxaad doonta igu dheh." Haddana diraamadan waxaa loo sameeyey gabadhii giftiradda in lacag looga cuno, ay gabadhana xanaaqdo oo dhiigga ku karay, tirado, "Mayn adeerkay baa laga hinaasay," ay gabadha meesha libaaxyada sii tuurto. Kow, labo, saddex, ma fahanteen? 2 habeen kadibna naagtuu kusoo noqdo, waayo afkiisu ka yidhi, "Naayaa, waad ka hinaasto, waxaad igu tiri block asma saar." Taas waa mid. Midda kalena, hadda wuxuu hadda ma soo baxayo horta, beri hadda uu isqarinayaa, beri hadda uu isqarinayaa. Naagtana sidii hore wax looguma diro, naagtan sidii hore wax looguma diro. Wax soo saarkeedii wuu yaraaday, fayuuskii wuu yara yaraaday. Iska daayaya 60,000 iyo shanta ku daawanaysa, laakiin yacni naagtan waxba hadda looma diro. Marka filinkan cusub waxaa la rabaa In ay game cusub iyo filin cusub oo ay yacni dadkii bulshada dib usoo ceshato, waayo bulshadii way naceen naagta fadarada saaniyadda. In ay bulshadii dib usoo noqoto, gabadha giftiradeedii dib usoo noqdaan, dib giftigeedii loogu bilaabo, xoogaa yar muxuu oo lacaga ay shaqayso den oo soo baxo. Waa intaas sheekadu. Hadda dadkii Soomaalidoo dhan naagta way u caraysan yihiin.
Okay, ma hadli karaa?
Asaga Haa, sugaan dhamaysta qaali, wax yar ay harsan laba mid. Marka uu fikiray ninka, wuxuu is yiray Soomaalidu way kacday, Soomaalidana il kaliyay leedahay. Marka Soomaalidii mar hadday kacday, Soomaalida labadayna iskuma arki karto. Naagtina waata wax soo saarkeeda yaraaday. Marka hadda asaga filimka uu ka baxay. Hadda dib waxay samaynayaan Soomaalidii Istaahil dib bay u support garaynayaan. Aragya, dib baa loo support garaynaya Istaahil. Istaahil jamhuurkeedii baa usoo noqonaya, Istaahil giftaradeedii baa usoo noqonaya, Istaahil waxay noqonaysaa caan caan dhalay. Waa ka baxa.
Horta
Waaye, ku soco baa.
Diyaar waaye. Ani waxaan dhihi lahaa horta labadaaniti ismadhaantii dhasheedu waa, ma fahante, laba saaniyadiid waaye, laba saqajaami. Laakiin ani hal mida idinka codsanaa: gabadha keliya yaa lagu socon, bahasha cadaalad ha laga dhigo, ma fahante? Labadooda aan isla jafno, qabiilna meesha ha laga saaro.
Qabiilba meesha ma oolin bay adaa hadda keentay. Xaawo, qabiil.
Waxaa kuu soo haray No, qalbada Maaha, gabadha keliya saaniyad ku dhehaysa de walaal, labada dhiiqada waa isla walaaqdaan.
Xaawo qalbadaa jaban gabadha. Xaawo qalbadaa jaban. Qalbadaa ku jaban. Anu dadka hadday qalbada jabantahay lama sheekaysto.
Wallaahi labada waa isla walaaqdaan dhiiqada, labada hala isla jafo, ma fahantay?
Hadday qalbada ku jabanta, koob biyo cab.
Xaawo, cid amaanta ma balahanba ninkaani.
Meeshaan falaqa waaye marba mar istaayilaa lagu soconaa, mar rajkaa lagu soconaa.
Maya, qalbadaa ku jaban. Waa nooca qalbada jaban tahay.
Iska falaqa waaye, iska
Ka gudub, ka gudub, aniga wax lee sheegay ayaa la xumaanin.
Hal mar Xaawo, hal su'aal bas aa kuu sheegaya.
Maya, dee qalbadaa ku jaban. Annaka ninka yaa taageeraya ninkana?
No, queen.
Ee maanta oo dhan baa gabadha keliya saaniyad dhehaysa, labadooda.
Anigu waa nooca dadka oo qalbada jaban tahay.
Anaa ka jaahil bixinayo.
Naa gabadha waa saaniyad dee. Haddaama waxay ahayd mu'minad, waa saaniyad.
Ninka laftarkiisa saani waa maxaa?
Queen.
Gabadhu waa saaniyad, saaniyad dhashay waa ma
Maya abaay, qofka wuxuu dhaho lama daba raaca. Meesha falaqa waa la iska sheekeysanaa.
Queen, sug hal mar, anaa fahansiinaya Xaawo.
Xaawo, markaa wax falaqaynayso. Maya.
Xaawoy.
Xaawo, Xaawo, maqal.
Haye.
Aniga sheeka Hawiye iyo ha gabadhayna waaye, gabadhayna maxaa kaligee waxaas ka bax.
Ee maya de gabadha keliya haddaa ku socotaa ba antiinta ay kala wareegaya moogta.
Ee maqal maya Maqal, maqal, meeshaan Hawiye wax ma joogaan ee dhegeyso.
Adigana asaga ku socono.
Naa kuma soconayna, waxaan doonaan ku soconayna. Anigii ma amraysid, aniga waxaan leeyahay ikhtiyaar.
Maba kula hadlin. Abaa, maxaa kaa qaldan?
Xaawo.
Maba kula hadlin.
Suga baa, anaa u jawaabaya. Xaawo, aniga ikhtiyaaraan leeyahay. Naag dhan oo maskaxdeeda ka socotaan ahay. Adiga iima yeeri kartid, ima dhihi kartid hebel daa heblahay ku soco. Taas waa mid.
Ee labadooda haleesla jafaan taagana ani hebel daa kuma dhihinee de.
Naagal muudkaan kaa dhamaysanay sheekada horta. Hadalkaan dhamaysto. Waa la bilaa laba, waa bilaa saddexe. Ana ikhtiyaaraan leeyahay. Qolkan waa soo koray, waxaan u soo koray inaan ka hadlo waxa aniga aan rabo. Taas waa mid. Midda labaad, sheekadu qabyaalad ma taagna. Hadda sidaa rabta haddaaban kuugu dhiga sheekada hadda eegada. Annaka dumar baa nahnay, gabar waa gabadha xishoota. Annaka dumar baa nahnay, ma ogolin wax yacni nagu tacadiya oo naagnimadayna baabi'iya. Haa, anooba si halkii Daaroodka kaa raacaya. Ninku waa khasiis, nin waa nin. Caawa intuu 10 naagood waso ayuu beri intuu shaarka masaxdo ayaa 10 kaloo helaya. Ka waran hee? Waayo waa nin. Ninne Soomaalida maba qorto nin baa saaniya, maba qorto ninku, waxba maba ceebeeyaanba. Qoorihiisuu wataa, 10 kaluu gelinayaa. Yaa ba'ay oo meesha ku ba'ay? Naag. Naag baa ba'day, naagtaa ba'day. Meeshan waxa ba'ay waa naagta, laakiin naagtan maba bi'inoo sagaal nin bay soo martay. Adigu hadda waxaa leedahay, adigu dhiig iyo waxba hadda ku qaadaye. Naagta meesha ku ba'day waa gabadha laleeya Istaahil. Ninkaan abaayo berri buu guursanaa. Xataa hadda hadduu maanta baxo, naag kale loo guurinaa. Ka waran hee? Ka xabxaabi. Cidda haysa saani maleh, cidda haysa maleh, waa dhilay. Ha, ayadaa ba'day. Marka abaayo, ku soco adiga, ninka waa ku dhegaysanaynaa.
Diyaar waaye. Horta waxaa dhihi lahaa in labada isma dhaanto, isma dhaantiya dhashay waa laba wasqaan, waa laba duli, ma fahantay? Ani gabdhaha Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa, mataqaanaa, nimanka noocan camal ah ha iska ilaaliyaano, ma fahantay?
Nimanka noocan camal eh ilmahooda xataa uma fiicno sharafta, ma fahante? Marka ana waxaan dhihi lahaa
Haye Xaawo, ha sheegan qofkan, haye qofkaana la qabiil laa horta haba isku dhihin baa waayahay.
Yaa qabiil eh?
Ha dhihin meela ii xanuunta, ha dhihin haddii qof sidaan eh.
Qofsee eh?
Qof sidaan aad aragta iste, of course, haa.
Gabadha Ee maya de, iida kaligeed haddii lagu socdo ninka duudka la marsado abaa Ikacay dhiigka ikacay noqonay, ma fahantay?
Qof ku socday ma lahan. Adaa ismoosiyey. Adaa ismoosiyey, cid ku socotay ma lahan.
Okay, diyaar waay.
Laakiin ninkan wuxuu oga dhaamo, fiiri, ninkan horta isma dhaaman saa sheegta waaye, laakiin ninkan wax yar buu ka sokeeyaa.
Bahasha ka gudub. Bahasha ka gudub.
Wax yariiska uga sokeeya baa rabaa inaan kuu sheega bas. Ninkan asagoo waalid horta caanay lama arag, number one. Runtaa fiican mogtahay, number one. Number two, waxyaalaha gabadhan afkeeda kasoo baxayo, ayadoo intaasoo qof oo daawanayso, dad oo waaweyn iyo dad yaryar u saaran yihiin meesha, wiilal u saaran yihiin, gabdho u saaran yihiin, dad caan, dad caan u saaran yihiin, waxyaalaha afkeeda sida easyga uga soo baxayo ugama soo baxo. Waa midda labaad. Tan saddexaadna, waxyaalaha kaleento aan kaga yaabo waxaa waay gabadhan markay isku dhici jireen wiilkan iyo ayada, isma qabin, ay wax isku yar isqabsadaan, isla markiiba intay carartay baxday niman kale.